Bulshada ku dhaqan degmada Caluula, caasimadda gobolka Gardafuul, ayaa ka cabanaya dhibaato weyn oo uu ku hayo khoorigan kusoo fatahmay. Khoorigan ayaa ugu yaraan boqolaal guri dumiyay isagoo gudaha u galay magaalada. Waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa baaq dheer u diray maamulka Puntland si wax looga qabto dhibaatada ba'an oo uu ku hayo khoorigu magaalada Caluula.
Waxaana u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, duqay leh, odayaal leh, nabadoono leh, madax leh, waxa weeye mas-uulo leh, kulliba in loo soo gurmado waddanka la dhaho Gardafuul, gaar ahaan degmada Caluula. Badaan guuxaysa iyo burahaan isxidhay, bacadka guuraaya bulsha weyn ku howlan tahay, bacadka guuraaya bulsha weyn ku howlan tahay, dadkan barakacayo buhuura dushooda suran ee guudha galabta ee Caluuloy hargurmadkeen.
Annagoo rajada aanu qabnaa ay iska yartahaba oo maqalka nala maqlaa aanu wax qiimaha ku fadhiyin, sawirka nala arkana sawir qiimo leh aanu ahayn, dalka aanu joognana hadday tahay Puntland iyo hadday tahay federaalka qaymo uguma fadhiyo, dadka ku noolina qaymo uguma fadhiyaan. Laanno intaa waxaanu ka cabanaynaa arrimona soo food saaray, wax nooga jawaabana ma hayno. Sidaa daraaddeed, haddii idinka geelu idiin dhalay, annaga waa naga guran yahay.
Deegaan ahaan markaan sheegayo Gardafuul weeye. Magaalada Caluulana waxa weye duufaanadaas iyo ayaa waxay ku sababeen in magaranaysaa qoriga uu xirmo, magaalada soo galo, magaaladii in badan ay burburto. In badan baan qaylinaynay oo maxaa la yidhaahdaayey u qaylinay dowladda sare oo magaranaysaa federaalka ah iyo dowlad goboleedka iyo cid kastaba iyo hay-adaha si naloo ka taakuleeyo arrintaa dhacday oo duufaantaas iyo baddaas ay keentay. Ilaa iyo hadda waxaana soo gaaray ma jiraanin.
Waxaan jeclaan lahaa in aan qooriga Caluula oo dhibaatada fatahaadda ku timi in aan wax nala kala qabto. Ilaa haddeer qooriga inta aan dhashay ilaa hadda weli waa arkay, wax ka qabatana weli ma arkin.
Khoorigaas bad baana cuntay, ilaa 100 guri oo dhagax ah bay baddu naga cuntay, cariishyada iyo baraakooyinka iyo iyagoo tiradaba iska daaba. Markii ay bishiiba shan cunto ama lix cunto waa qaylinaa, waa naloo yimaadaa, waa la sawiraa, waa laga tagaa, wax nagu soo noqda ma hayno.
Waxa weeye marka waxa weeye anagu halka aan taaganahay baddaas guryahayagii weeye, kuwa dundunsanaa ujeedaana waa guryahayagii. Waxa weeye marka anagu wax badan baanu ka hadalay, wax wax nooga qabtana maanaan arag. Waa nala daawadaa, naloo yimaadaa, wax waa nalaga duubaa, waa nalaga tagaa. Halka aad u jeedo oo badda aan taagnahay oo badweynta aad arkayso, 8 qol oo waxay iga burburayeen, waxay yihiin guryo foostooyina.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Caluula.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.